Ballaarsano. Anigu waxa aan meeshaan u furay waa waxa ay hadda Hodan ka hadlayso, runtaan idiin sheegaya xaqiiqada. Laakiin waxaan gaari karnaa in innaga inta laynoo yimaado la ina yidhaahdo waa hadlaynaa ee aan hadalno, kabacdina aan nidhaahno waxaad ku soo fuulaysaa qolkan haddaad Soomaalinimo rabto 100 bahalka la yidhaha kownisaa kusoo fuulaysaa aan dhahaynaa. Weliba aan dhahaynaa waa haddaad Soomaalinimo rabto oo qofka Soomaaliga 100 kownis inuu kusoo fuula waay. Ta kale waxaan kuu sheegaa, minority haddaad tahay waxba ma kusoo fuulaysa, waa soo fuulaysaa. Majority haddaad minority tahay waxba lagaama rabo, waa soo fuulaysaa, doodaada ka hadlaysaa. Laakiin haddaa aaminsan tahay Soomaalinimo oo Soomaalinimo aad rabta inaad ka hadasho, halkaanaa ila dhisaysaa, waad ii soo dhowaanaysaa. Danta iyo ujeeddada aanu leenahay waa dalkayaga iyo dadkayaga oo mid ah oo aan la kala qoqobaynin. Qofkii dee runta raba in loo sheegana waanu u sheeginaa. Taaniyan annaga waxaan rabnaa inaan ka hadlo xaqiiqada. War adigu maxaa tahay? Soomaali ma majority baad ku tahay? Maxaad ku rabtaa Soomaalinimada? Okay, shalay Soomaali waqooyiga Soomaaliya waa geeska Soomaaliya, cilifka Soomaaliya, dadkii kula deganaayoo dhan Soomaalinimay rabaan. Adiga marka in cod laguu qaado oo lagu yiraahdo meeshay kuwaas aadaan ayaa la aadayaa, maxaad ku diidan tahay oo dadka adigu u qasbaysaa? Ilaa shalay adigu qasab baad diiday moogta. Marka waxaan rabaa Sahro inay dhammaysato hadalkeeda. Sahray, ku soco.
Horta fiiri, anaa idiin sheegaya gabadha walaashay Hodana waxaa waaye waqooyiga marka la dhaho anaga nahay minority makaniya haddaan artinahay, anaga dhulka ugu weynaan degannahay, ma fahamti? Dadkan barbugaando iyo sheeko iska dhaadhacsiiyeen waaye, ma fahmino? Isaaq keligiis haddii la dhaho Ciise uu ka dego Gudubiirsi gobol iyo baruu degan yahay, xaguu majority ka yahay? Anoo Dhulbahantaa ka dhul weyne haddaa iska dhiga Warsangeli xagga. Horta waxaas walaalaa ku sheekeen. Secondly, dadkan anaga calan lama samaysan. Dadkan Burcaa laiskugu tegay, nabad qof walbaba ha ku noolaado waay waxaan wada galnay, ma fahamti? Afar horgalle ee aan markii dambe keensadeen magaalada keensadeen. Annaga calan ma samaysan. Godobiirsi dadka la dhahaya calan kala samaystay oo Boorama markay iyaga isku dhammaadeen calanka iyaga halkaas iyaga ku wada samaystay, annaga kuma jirin. Taas yaa lagaa dhaadhacsiinin. Minorityna kama tiida, majority aa ka tahay waqooyi. Waa sheekadaas barbugaanda la raba in adi lagugu qaato, dhulkaada lagu qaato waa waxaasa dhegeysan. Annaga hadda dhulkeena aan degannahay oo weliba hadda Sanaaga oo dhanaa bari ku jirta majority, haafna waxay kusoo jirtaa Sool dhinaceeda. Marka annagaa majority ka ah, waxaasa ku sheekeen walaalo. Calana lama samaysan. Tuu sameeyey shalay uu maanta sameeyey, ma fahanti? Marka Cadacarow, dadkan markay Hawiye la joogaan ay booteeyaan. Dhulbaanta hadduu soo istaago wuu fakanaa. Muxuu u fakanaa? Runtiiu ka fakanaa. Tuu shalay sameeyey tu ka daranuu sameeyey, ma fahanti? Marka taas iyo taas isku bixi. Wax uu ku carara meesha ma yaalo. Wuxuu ka cararaa ninkan Soomaaliya inuu tago, gobol iyo baruu degan yahay, inuu minority ka noqdo. That's why luuqan iskugu hayaa. Inaa fahantiin waa sheekada. Reasonka uu halkaa u joogaba intaas waay. Uu ooda iskugu xiraayo, qofkaa yar iskugu xiraayo.
Aad iyo
Waa gobol iyo baruu degan yahay.
aad iyo aad.
Soomaaliya markuu tagane wax ma ka noqon karayo. That's why u diidan yahay Soomaali. Soomaaliyo, Hawiyow, inaa fahantiin waaye filinkooda dadkan. Ma aha waa la i dilay iyo waa la yeelay, waxaas barbugaando waay. Dilow hadday noqoto iyagaa shalay isdhameeyey.
Wuxuu dunida ugu necab yahayba, waxay dunida ugu necab yihiinba waa Hawiye. Waxay dunida ugu necab yihiin sababtoo ah Daarood waa ku dhex nool yihiin Hargeysa iyo Berbere iyo Burco waa ku nool yihiin, ma taabtaan. Qof Hawiyahana waa ku dhex dilaan. Marka qofka Hawiyaha waa inuu ogaado waxa loo socda Daarood maaha, waa adiga, adeer macaan. Runtaan kuu sheegaa, aniga xaqiiqadan kaala hadlaya, laakiin Isaaq waa in si Soomaalinimo ah wax loo
Annaga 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 waa istaqaanaan. Hawiyaha jareer bayba u yaqaanaanba, idinka wayba idin yasaanba moogta, idinma yaqaanaan moogta. Marka waxaan waaba annaga waa isnaqaanaa, idinka waxay idin yaqaanaan waa naqaan. Midda kale, Sahra quruxay abaayo, isaga iyagan u geyn. Horta markay leeyihin minority baa waa ogahay inaan minority ahay, inkastoo gobolada Soomaaliya layga kala badiyo. Aniga Soomaaliya gobolada hataa laygaga qaadoba aana basa u kala garanaynin.
Waaba kuu sheegaya. Fiiri, fiiri abaayo, wax minority marka la dhaho fiiri Minority marka la dhaho, fiiri, gobolada waqooyi minority marka la dhaho, dadka Isaaq baa minority ah.
Googleka gal, Googleka ka arkaysaa adaa ka dhul weyn.
Waa in runta laysu sheego. Qofku waa inuu runta fahmaa, waa inuu wuxuu yahay fahmaa. Minority gobolada waqooyi waxaa ka ah Isaaq, waa toddoba jifo gebigooduba. Waa sideed, I don't know, waa toddoba mise waa sideed.
Wallaahi Godobiirsi Ciisa ka dhul weyn dadkan.
Nimanka iikaadi Iikaadi haye iikaadi.
Dadkan dadka isku qaraya.
Nimanka la yidhaahdo Harti, nimanka la yidhaahdo Harti waa toddobo. Okay, Isaaq iyo nimanka la yidhaahdo Harti hal xab buu dheer yahay Isaaq. Isaaq waa sideed, Hartimana waa toddoba. Gadabuursi iyo Ciise iyo Gabooye iyo ummadda kale meesha degta markaad ku darto, yaa minority, yaase majority ah? Isaaq baa minority ah. Yaan been laysu sheegin. Ra'iisul wasaarenimada shalay lagu siiyey waxaa lagugu siiyey, war bal ilma adeerayaalo ha loo madax weyneeyo oo waa lagu dhaafayey. Macnaha waxaadan lahayn hadday kugu raagaan waxaad moodaa inaad leedahay. Waa lagugu madax dhowrayey, waa lagugu ixtiraamayey. Markii ugu koosay Maxamed Siyaad Barre la saaray, ra'iisul wasaarihii koowaad ee dalkan qabtay Isaaq buu ahaa, Cumar Cartuu ahaa. Dhibaataduu dalka geliyeyna ninkii madaxweynaha ahaabaa maalintuu dhimanayay wuxuu lahaa, maalintaasay taladu u dhaaftay oon aaminay. Isaaq maa la aamini karaa marka? Ma adaan kugu aamini karaa anoo Gadabuursi ah, anoo Ciise ah, anoo Gabooye ah, anigoo Dhulbahanta ah, anigoo Harti ah baan maanta haddana ku aamini karaa khiyaanadaada adoo majority ah? War majority baa tahay, ogolow cadka aad Soomaali ku leedahay diyaar buu iga yahay, halkaasaa lagu dhigaa, lagugu dulmi maayo. Inaad wax aaminto maantana adaa ku qasbana, in adiga lagu aamino ma aha, waa inaad adigu wax aaminto.
Fiiri Dacarow iyo Sahroy, Dacar iyo Sahroy, wax yar baa idiin sheegaya.
War horta Dacarow.
Fiiri, intaa yaraan uga jawaabay. Aniga markaan dadkan meeshoodan ugu tegayay, markaan ku lahaa calan baynu isla waxaan ba iska dhigayaba afkiisanba u raacayay, ma fahamta? Igama ahayn, waa ogay inaan calan isla samaysano, iyagu waxaan soo samaysteen yaa farxood we know, I know that.
Waad u madax salaaxaysa, madaxaad u salaaxaysa, waxaan waa agoon.
Meeshiisaan ugu tegaya, waxaan rabay inaan ku dhaho, niyow, adigu hadda Soomaaliya waxaad ugu leedahay, waxaad leedahay waan kala go'nayno mataqa laba dowladood, inkastoona laba dowladood aanaba weligan kala ahaan jirinbo, laba goboloo lakala, laba meelood oo lakala gumaysto ay gaala kusoo duusha, hadhowna ka tagtay. Waagii hore sidaynu ahaan jirn? Ma waxaanu dhalanay maxaa la dhahaye, Itaaliya iyo Ingiriis, kabacdi bay Soomaaliya dhalatay. Soomaaliya centuries bay soo jiri jirtay. Iyaga tiisaan u yeelaya. Haye, calanka waa isku darsanay, waa tiri, isagaa dhahaya soomaa, waa isku darsanay, waaba kuu yeelay, laakiin maxaad igu samaysa marka? Maxaad igu samaysa? Iima ogolid. War wax yar iima ogolid. Afkaas maxaa leeyahay, Hargeysa haddaan nuuq ka dhaho qoortaad igaga istaagaysaa, jeel baad igu tuuraysaa. Waxa adiga xamar iga cabanaysa oo beenta ah yaa.
Yaasiinow, Yaasiinow, Kusoo biira xisbiga qabyaaladiida, dhammaantiinna kusoo biira inta hadday daawanaysa. Follow gareeya, soo follow gareeya, Soomaalinimo kusoo dhawaada. Halkan dooda Culus aan rabnaa inaan ku qabanno, kasoo qayb qaata insha Allah.
Dacarow.
Kusoo Yaasiinow.
Dacarowin horta niyoweyn, horta waxay haystaa ummadda maaha ee waa siyaasiyiin waxa ciyaaraya kubadda. Wallahi inayna xataa Isaaq hayn oo Daarood hayn oo Hawiye ahayn, rag waxaa ciyaaraya kubadda waa nimanka siyaasiyiinta ciyaaraya.
Maya. Yaasiinow, Yaasiinow, been lama sheego. Dadka Isaaq siyaasiyiinta ayay la mid yihiin dhammaantood oo ay ku milmeen ee Soomaalinimo kuma jirto.
Ma aamin hadda ma hadda maaha.
Waa dadka
Anugu fikradan qabo, aniga rey ahaan, anu nin Daarood aan ahay, laakiin rey ahaan waxaan qabo ayaan kuu sheegayaa. Dadka Isaaq isma wada raacsana oo run marka la sheego Isaaq ma siyaasiyiinta inta raacsan mise inta publiga ah majority-ga ah ma aha Isaaq Soomaali diid in adeero runta marka laysku sheegayo in diid
Walaalow, runta aan kuu sheego.
Maya, in adeer qof kastoo Isaaqa inuu go'o ayaa maskaxdiisa ku jirto.
Fiiri, ii kaadi. Sahray, ii kaadi. Isaaq wuxuu samaystay saddex xisbi.
Waa kaa diiday taas, waa kaa diiday.
Dhegayso, ii kaadi, ii kaadi. Isaaq wuxuu saxaab samaystay saddex xisbi. Saddex xisbi kuma jiro mid u ololeynaya Soomaalinimo, kuma jiro. Saddexduba waxay u ololeynayaan waxa la yidhaahdo gooniisutaag. Afkooda kama hayno, taasaan jaaj garaynaynaa. Marka yaan lagu dhihin Isaaq waa kala reeban yahay, ma kala reebana. Mid mid iyo laba iyo dhif waa misqaala daratin dadka macnaha. Kaasina waa mid aan samaysan waayey xisbi Haa, waa mid xisbi samaysan waayey oo tabarla oo gebigiisaba aan Isaaqa gudihiisa la yaso, laga yaso waayo.
Misqaala darra sharan yara soma.
Laakiin Isaaqa waaweyn saddex xisbi bay leeyihiin. Isaaqa gaangistarada ah, kuwa kale waa shurunshuur, waxba ma taraan. Anaa kuu sheegaya, iyagaaba u baahan in lasoo xoreeyaba. Anaa runta kuu sheegaya, dee nin shurunshuura ha inoo sheegina. Laakiin majority-ga Isaaq, saaxiibow, saddex urur bay leeyihiin, saddex urur xisbi. Saddexdaas urur xisbi baana awoodda iskale, iyaguna waxay isku raacaysan yihiin inay Axmaara yihiin. Anaa hadda kuu sheegaa.
Ma hadda filinkan abaagadhaha la raacay markaynu raacno liiskaa mooyaane, in adeerow horta dadkan yaa afti ka qaadiy? Afti lama weydiin. Waxa hadda maanta meel walba oo dadka la weydiiyo ama laga wareysto.
Afti waxaa u ah Fiiri, afti waxaa u ah saddexda urur ayaa afti u ah.
Saddexdoodiiba waxay ku midaysan yihiin wax la yidhaahdo gooni isutaagga Somaliland.
Gooni istaag.
Ha, marka afti taasaaba u aba. Aftida kaleed raadinaysa maxay tahay? Haddii afti la yidhaahdo waa la qaadaya, waa kii hadda cararay.
Waayo
Markaan lahaa afti baa la qaadaya, waa kii cararay. Soo maad fahmin? Saddexdaas marka waxaa lagu kala bixi karaa inuu Gadabuursi xuduudda xidho, Dhulbahanta xuduudda xidho, iyaga laysku daayo, ay iyagu is soo kala reebaan. Anaa kuu sheegaya, wallaahi way isdilayaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Hadda doorasho ma soo socotaa, ma dhacaysaa? Iga qor caawa, iga qor. Gabdhaha daawanaya bulukaatigiina iisoo diraysaan, waa ii gelinaysaan. Doorashadan hadday dhacdo, haddii Isaaq isdili waayo oo afarta curur xisbi isdili waayaan, waxbay weydiinaya waryaa. Way baqayaan, way baqayaan.
Haddii ninka haddii ninka nabadeed loo dhiibo ka warran ninka nabadeed?
Nimankii Hargeysa dhexdooda lagu tooganayay, soo maaha? Fiiri, Ciro iyo Faysal Cali Waraabe, nimankii Hargeysa gudaheeda lagu toogtooganayay, soo maaha? Soo maaha? Ah, marka waxaan kuu sheegaa, meeshaan waxaa ka jira Isaaq majoritygoodu waxay aaminsan yihiin gooni isutaag. Yaan lagu wareerinin. Soomaalidu waxay taqaanaa wax la salsalaaxo oo la qarqariyo oo nabar hoosta ka bushbushay oo korka xabag ay ka qolofi ka fuushay inay korka ka dhaqdhaqday taqaanaa. Runta faraha ha laysla geliyo, runta ha la isu sheego. Anigu hadalka aan ku hadlayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa xaqiiqada, waa waxaan hubo. Laakiin waxaan idiin sheegaa, Soomaaliyay, ha laga daayo Isaaq kuma midaysna gooni isutaagga, waa ku midaysan yihiin. Maxaa loo soo bixi waayey oo magaalooyinkooda intay istaagaan ay u dhihi waayeen, "War annagu ma nihin Xabashi, ma nihin"? Maxaa looga bannaan bixi waayey? Carfigaa bannaan bixi karaa. Ninka bannaan bixi lahaa waa misqaala daratin waaye, waa dad yar.
Dacaro Garxajiska hadda lagu leeyahay Soomaaliya jecel yahay, asaga naftirkiisa markuu meeshaas qabo inuu go'ou rabaa, kulligood go'itaanka way ka wada midaysan yihiin inay wada go'aan.
Ben kadaab kadaab kadaab. Wuxuu ku rabaa Fiiri, Sahray, wuxuu ku raadinayaa, mataqaanaa, wuxuu ku raadinayaa in wax la siiyo oo madaxweyne iyo isagu ku raadsanayaa moogiye. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi.
Asmaya Dacar Garxajis fiiri Garxajisaa kasii asaaba kasii fog oo raba laanlaannimada inuu go'o
Fiiri, labada dhagood labada dhagood ee dameerka waa isku mid.
Dacarow
Aad iyo
asaa kasii fog.
Dacarow, kelmad igu soo noqnoqotaan doonayaa inaan caawa aan adigana aan kuu tilmaamo niyo ku weydiiyo. In adeerow, kelmadan inagu soo noqnoqota ee ciidamada AMISOM ee Soomaaliya dana qaran uma joogaane, Hawiye muxuu uga mudaharaadi laayahay? Maadaama tiin dadkii caasimadda, maxaa u diidi laadiin dadkan oo iskaga kicin laadiin?
Okay, taasaan kuu sheegayaa walaalkay, taasaan kaa qancinaya.
Sax.
Anaa caawa xaqiiqadeeda kuu sheegaya. War anigu waxaan ahay lahayste, xoog baa laygu haystaa. Xoogga laygu haystaan kuu sheegayaa, dhegeyso, xoogga laygu haystaan kuu sheegayaa.
Absolutely.
Dowladdaydu ma dhihi karto ciidamada AMISOM ha baxaan. Waa in Qaramada Midoobay iyo AMISOM ay ka dhisaas gareeyaan. Waa kii ninkii Itoobiyaanka ahaa maalin dhoweed lahaa oo dadku wada qaylinayeen, "War dowladda Soomaaliya aniga I don't give a shit, imana dhihi karto dalka ka baxa. Dalka Soomaaliya waxaa iga saari kara," uu yidhi, Qaramada Midoobay iyo OAU da ka wada hadla. Madaxweynahan ka hadli karin, ra'iisul wasaarahan ka hadli karin, qof shacabaa hadduu qayliyo iyo hadduu baroortaan laga kaxaynaynin. Waa inay Qaramada Midoobay aragtaa inay danteedii ka dhammaatay Soomaaliya. Waxaan kuu sheegaa marka, ninka la yidhaahdo Lafta Gareen ayaa caleemasaarkii ninka la yidhaahdo Dani baa wuxuu maqlay in la xaxamanayo. Wuxuu yidhi, "War aniga fuleexantii ma mooge, aniga waxba yaan la xamanin. Dabadhilif baa tahay iyo jaajuus baa tahay iyo Etoobiya kula joogta yaan la dhihin. Xafiiskaygay hortaagan yihiin, xafiiskayga ayay hortaagan yihiin, iyagaa iga fura." Marka koonfurta Soomaaliya meesha AMISOM iyo Etoobiya joogto, walaalow, xoog baa lagu haystaa.
Haddaba
Waa inuu qofka Soomaaliga wax fahmo. Waa xoog baa lagu haystaa, baryo lagulama joogo. Resourcekoogaa la qaataa oo iyagaa mushaar lagu qaataa, waxna looma qabto, waa lagu shaqaystaa. Danta intaa la egna waxaa gaarsiiyey arrinta intaa la eg waxaa dhigtay gooni isutaagga Isaaq. Anaa arrinta runta kuu sheegaya, haddii Soomaali intay awood isticmaasho gobollada waqooyi ama dadka lagu soo daro ama dalka laga qabto, AMISOM way baxaysaa. Anaa runta kuu sheegaa, Soomaaliya waa mid, sababtoo ah Soomaaliya mid ah baa Qaramada Midoobay ka diiwaan gashan. Soomaaliyadii mid ahayd maanta ma jirto. Lacagna male, dhegeyso, lacagna male, ciidanna male.
Hal Okay.
Maxaa qaran lagu noqdaa? Inaad lacag leedahay iyo inaad ciidan leedahay Iyo inay xuduudahaagu xidhan yihiin, my friend, intaba ma haysid. Dowlad ma ihi aniga, been ma isu sheegayna, aniga been isuma sheegayo. 1-dii Luuliya anaa dhashay, ma dabaaldegin dhalashadaydii, bes aan u dabaaldegay. 26 June ma dabaaldegin, brother, because sababtoo ah anigu xor ma ihi, beenna isuma sheegayo, meeshaydana kama sii daynin. Soo ma fahmin? Runtaan kuu sheegayaa, walaalkay, sida maanta Jigjiga Axmaarku u haysto oo aysan xor u ahayn ayaana Soomaaliya, koonfurta Soomaaliya aysan xor u ahayn. Anaa hadda kuu xaqiijinaya.
Absolute, absolute. Hada hal kelmada haddaba kaa odhanaya meel walba. Hal kelmadaan kaa leeyahay intaa aad tidhiba, kelmadaan kaa leeyahay. Kelmadahaas maxay yihiin? Bal hadda qoro. Waxaan kuu sheegayaa ciidamada AMISOM dhalin baa kicin karta dhalinyarta Hawiye haddii ay run loo sheego. War dowladdu haddayna amri karin, dhalin baa ka mudaharaadi karta, meelahay degan yihiin ku weerari karta, ka mudahara qiiq qoryo ka hor shidi karta oo kicin karta. Ma waxaad leedahay caawa waxaa laga laayahay dhalinta Muqdisho ma dareensana miyaad leedahay?
Okay, taasaan midkaa leeyahay marka.
Haye.
Dhalinta Soomaaliyeed meesha ay wax isku gaarsiin lahayd maanta oo lagu wada hadli lahaa waa meediyaha. Dhalinta Soomaaliyeed, Daarood, Hawiye, Dir, waa saddexdaas soomaha Soomaali. Maanta miyaad aragtay baraha bulshada wiil Soomaaliyeed oo ka hadlaya oo le war dalkeenni waa la haystaa ee aan kacno, aan isbaraarujino?
Jareerweyne.
Niman waxaa jira, aniga 70 qof abay daawanaysa caawa ma 100 gaaray oo aan leeyahay buraa sita, wallaahi kor baad u socotaa aan leeyahay. Niman waxaa jira 100,000 oo qof ay daawato, 1 milyan oo coins lagu diro. Miyaad aragtay nimankaasoo nin quraata damiirkiisu siiyey, war Soomaaliyay dalkeenni waa la haystaa, 100-kaa kunee qof u sheegay, war dalkii waa la haystaa ee dhallinyaradeenna aan bannaan bixinno, ciidamadan waan iska saari karnaa, kuwan dowladaha inoo samaystayna waan iska dhicin karnaaye, Soomaaliyay aynu kacno, dhallinyarada hadda i daawanaysay aan istaagno ka dhex dhabaan isiri? Waa layga soo tuuray, madaxa dhulka laygugu dhuftay. Waxaan isiri hal maalin ama jaanis ku heshaa, one day ama jaanis heshaa aad qolka Daahir Calasow ama qolalka waaweyn ee laga hadlo amaad hal maalin jaanis ka heshaa oo aad 100-kaa qof ku dhex oydaa oo tiraahdo war dalkeenni aynu badbaadsanno, aynu banaanbaxyo samayno, waxaan dowlad inagama saari kartee, waa inagu ballaadhere, ummadda Soomaaliyeed intaanu kacno, dhalinyaradu ha kacdo oo isoo raaca inaad idhaahdo waa la ii diiday. Haddaan kuu sheegaa, brother, ma jiro wiil Soomaaliya oo baraha bulshada ku jira oo u ololeynaya sideen isaga saarnaa, war sideen isaga saarnaa, war Ethiopian iyo OAU sideen isaga saarnaa. Wiil Soomaaliya oo ku gubaabinaya lama hayo. Inta caankaa waa mid siil gabdheed ka sheekaynaya iyo mid qabyaalad ka sheekaynaya oo lacag loo duraayo iyo mid laba qabiil isku diraya. Waxaan ahayni ma jiraan. Taasaa keentay.
Caawa soo caawa 60 kuma daawanayso?
Haa.
Caawa 60-kaa ku daawanaya, hadduu hankaagu mid Soomaaliyeed oo damiir Soomaalinimo aad ku socoto, nimanka aad milyanka ku sheegayso adiga ayaa berri ka badanay, waayo saafigu wuu isa soo raacaa sida loo wado. Hanka saafiga ah, hankaagu markuu saafi noqdo ood wax walba doon.
Yaasiinow, 6 sano ayuu ka qaylinayay Dacar, 6 sano ayuu, waaba sanadkii lixaad baan u malaynaya wiilkaasaa u qaylinaya. Caawana 60 baan ku daawanaya.
Kii sideedaad waay, kii sideedaad waaye calaamadda.
Anigu intaan aqaanay 6 sano abowe, wallaahi 6 sano yaa Soomaaliya ooyay. Meeqa maalmood baan Dacar halkaa kala ooyay anoo fadhiya. Wuu ka sheekeeyay jabkii Soomaaliya, qabyaaladii waxay soo gaarsiisay.
Dacarow.
Miyow annagii baa xun.
Dacaro.
Annaga shicib haddaan nahay waa xunnahay, waa inaan annaga toosna. Qof kasta waa inuu gurigiisa ka bilaabaa, ilmihiisa, adiga, cousinskaaga. You have to halkaa ka bilow dagaalka.
Dacarow, dacarow, waxaa la yidhi hanka marka ha dacarow in yar in yar in yar in yar.
Ilma adeerayaalow, ma tabardhigayo. Waa xoolo beelay. Fiiri Yaasiinow, waan ku xoolo beelay. Maalinta aan barnaamijkan bilaabayey waxaan ku jiray dadka South Africa ugu xoolaha roon. Maantana waxaan ku jiraa dadka ugu faqrisan oo fuqarada ah. Welina ma handhigin, laakiin waxaan idinka rabaa, ilma adeerayaalow, inaad inta timaadaan aynu gaarno bal kuwan milyanka haysta, milyankan aan waxba lagu dheefin ee gabdhaha candhadooda iyo kastuumadooda lagaga sheekeeyo, inaynu bal inta gaarno aynu u tagno, aynu la hadalno, codkeennu gaaro. Waxaynu u baahannahay su'aasha aad i weydiisay caawa wadnahay i jeexday, sababtoo ah waa wax runta ah oo la ogyahay. Waar aniga waxaan hadda kuu sheegaa, magaalada Jigjiga aad joogto Etoobiyaan baa ka taliya, soo ma?
Sax.
Xamarna waa la mid, Etoobiyaan baa ka taliya.
Sax sax.
Hargeysa meesha la yiraahdo Xamar Villa Xamar Villa Jigjiga labadaba Etoobiyaan baa ka Labadaba Etoobiyaan baa ka taliya.
Hadda inta hadda inta ku jirta 10 10 qof u sheergareeya hadda inta ku jirta.
Xorna ma nihin, yaan been la isu sheegin. Ciidamada Etoobiya inta Jigjiga joogta 100 milyan dhaaf ayaa Soomaaliya joogta. Inta Jigjiga joogta, wallaahi askari Etoobiyaana Jigjiga ma joogo.
Dadka
Reserve area meeshii loogu talagalay ee Itoobiyaanku xoogga ku haystay maanta ma joogaan, Beledweynay joogaan. That is a reserve area, new reserve area. Ama ogow ama